Koox wasiira, culimaaudiin, macallimiin iyo ardayda dugsiyada ayaa booqday maktabadda qaranka Somaliland oo dhismaheedu si teelteela u socday maalimihii u dambeeyey, waxaana ujeeddada kormeerkani ahaa sidii looga qayb qaadan lahaa dhisidda maktabadani, indhaha dadkana loogu soo jeedin lahaa. Goobta maktabadda laga yegleelayo waxa ugu horrayn ka hadlay wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga ee Somaliland Cabdikariin Axmed Mooge iyo weliba siyaasiga Baashe Cabdi Gaboobe, waxaanay sheegeen.
Anigu inaan labada kelmadood ku soo koobo, ummadi horumar ma samayso haddaanay akhrin bugaagta cilmiga. Librarigan aynu wada leenahay ee maanta halkan laga yegleelay ee meesha fiican marayaana waa meelihii inoo saamixi lahaa ummaddu inay akhrido bugaagta cilmiga si ay wax uga bartaan. Waxaynu u baahan nahay haddaynu nahay reer Hargeysa gaar ahaan iyo guud ahaan Somaliland in loo kaco in xaruntani dhiso, librarygani dhismo. Waa meel ka mid ah meelaha ugu muhiimsan in ummaddan la dhiso oo cilmigu baaho oo da'yarteenna iyo qof kasta oo cilmiga cilmi baadha ahiba uu ka helayo markaa bugaagtii uu baahnaa inuu akhriyo. Marka waxaan anugu soo jeedinayaa in dadku fadhiga ka kacaan, maal badan loo huro, bugaagta guryaha iska yaalle qurquruxda badan ee bacaa iskaga xidhan la keeno. Waynu dhammaysan karnaa halkan haddaynu gamcaha isqabsanno, waana mashaariicda u baahan wadajirka iyo gamca isqabsiga kan oo kale. Marka waxaan ku boorinayaa dadka meel kastay joogaan in loo kaco librarigan oo qof kastaaba qaadhaan iyo mataqaanaa kii aan qaadhaan ka heli karayna buugga fiican ee gurigiisa yaalla inuu ku tabaruco. Saasay ummadaha adduunkuna ku dhismeen, inaguna aan ku dhismo.
Gaadhaa oo horumarka lagu maraa waxa weeyaan waa cilmi iyo aqoon. Aqoonta waa laynoo kala, culimmadii way noo kala sheegeen, midna waa maadi, midna waa ruuxi. Labaduba way fiicantahay in bani aadamku barto, laakiin kolleyba waxaa ka xitaa maadiga bartaa wuxuu dhaamaa ka aan waxba baran. Marka horaa loo yidhi alcilmu nuurun waljahlu dalaam. Marka inaynu dee dadaalno oo wax bararno oo aqoonteenna kororsanno waxaa sal u ah dee maktabadahan oo kale, waxaa sal u ah iskuullada, waxaa sal u ah malcaamadaha, waxaa sal u ah meelo fara badan oo goobo badan. Marka maanta waxaynu fadhinaa, aanu joognaa meel lagu yeeglalayo oo la bilaabayo oo hawl badan, dad badan runtii aan aad iyo aadna ugu mahadnaqayaa raggaa iyo dumarkaa ka qayb galay dhisidda meeshan iyo wadideeda iyo howlaheeda iyo dawladda iyo dadka shacibka qurbajoog iyo gudajoogba hawshaa ballaadhan ay ka qayb qaateen. Marka hadday sidaa la sheegay waxaynu ognahay matala mitaal yar baan hadalka dheeran maaye, meesha la yidhaha Jabaan waa dawladaha ugu dhaqaalaha badan adduunka. Wax haddana resources ay leedahay ma jirto, laakiin maxay leedahay? Cilmi bay leedahay iyo aqoon. Resourceka dibadday ka keensataa, cilmigeeda intay ku bedelato ayay boqollaab haddana ku iibisaa oo dib u soo celisaa. Marka horta cilmigu waa kaa.
Wasiirka maaliyadda mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale oo kormeerkani soo afmeeray ayaa goobta isana ka sheegay.
Munaasabadan qaaliga ah ee khusaysa cilmiga iyo aqoonta iyo mustaqbalka ubadkeenna inaynu maanta isugu nimaadno. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle, Ilaahay baa mahadle. Wax badan oo wanaagsan iyo nicmooyin badan oo aynaan koobi karaynina siiyey Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin baynu leenahay. Laka shukr walaka alxamdu yaa rabbanaa baynu leenahay. Ilaahow adaa ku mahadle waxyaabaha badan iyo nicmooyinka badan eedna siisay een la koobi karayn. Wain tacudduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Haddaad tiriya tidhaahdaan ama aynu isnaahna tiriya nicmooyinka Ilaahayna siiyey, Ilaahay koobi kari maysaan buu yidhi, ma koobi karree. Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Waxaynu leenahay Ilaahu noo ziyaadi, Ilaahu noo ziyaadi oo hanaga nuqsaamin. Munaasabaddan qaaliga ah mahad Ilaahay baa iska leh. Mahadda labaad runtii waxaa leh walaalkeen Axmed Daahir, Axmed Daahir, Axmed Daahir Yuusuf, Axmed Daahir Cilmi, oo ah agaasinka iyo howlwadeenka iyo qabanqaabiyaha librarigan nationalka ah ee Hargeysa laga dhisayo iyo tiimka la shaqaynaya, hable iyo wiilalbale, guda iyo dibadba jooga ee kala qayb qaatay. Anigu runtii waxaan kula kulmay London 18-kii May 2 sano ka hor ee marka ay fikradda cusbayd. Waan ku dhiirigeliyey, waxaanan u ballan qaaday inaan la shaqayn doono xukuumad ahaan oonu gacan siin doono. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle. Axmed Daahir waan u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay runtii fikraddii wax walba fikrad bay ka bilaabantaa, ee talay ka bilaabantaa, fikrad bay ka bilaabantaa, dabadeedna meel bay gaadhaa. Marka dad u kaco fikradda, marka dad u kaco, dad nooleeya ay u kacaan, meel bay runtii gaadhaa. Isaga iyo dadka la shaqeeyey ee guda iyo dibadba mahad weyn baan runtii u celinaynaa. Fikrad wanaagsan iyo talo wanaagsan bay keeneen oo qarankan iyo ummaddan reer Somaliland Oon kala soocnayn wax u taraysa. Garabkoodaynu istaagaynaa, waynu la dhisaynaa, waxbaynu la qabanaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay idinka abaaliyo. Haddii in badan aynu ku mashquulsannaho, qof walba ku mashquulsan yahay wax isaga gaarka u ah ee uu gaarka u leeyahay, waxa mudan inaynu marar badan ka fikirro waxaynu wada leenahay oon la kala lahayn, oo dadka oo dhan ay wada leeyihiin, oo ka jiil ka jiil waxayna taraya runtii oo inoo faa'iidaynaya.
Badri Koosaar Maxamuud, Star TV, Hargeysa.